Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan ileenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, anaku waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Iyo qaybtii labaad ee qisadeena. Baaskooladii markuu soo saartay ninkii kaxaysanaya dho waa lagu dhuftayba. Axmed halkiiba ku dhacay. Guriga yaa jooga? Guriga waxaa jooga reerkii oo dhan iyo afartii ciyaala labada gabdhood ay kala dhaleen. Gabadhi waxaa lagu hordilay ninkeygii Maryan la dhahay. Markii ninkii la dilay Axmed, dadkii oo dhan shoog baa ku dhacay. Laakiin ninkii Tunjo la oranayay, ninkani wax wale wuu habaystay. Wuxuu dhahay Axmed wuu tegey, yaa kuu hadhay? Haaruun baa kuu hadhay. Haaruunna qofka Axmed dilay ha noqdo, Haaruunna ha la xidho, Axmedna se ha ku baxo. Ninkii markii naftu ayga baxdee la arkay, dadkii ay dee naxeen, ay shoogeen, ninkii Haaruun wuxuu dhahay shoogga hala iska bi'iyo. Meesha waxaa noo yaala meyd, meesha waxaa noo yaala dhibaato, meesha waxaa noo yaala maxadanay in wiilka yare shabaabka ee Ciise la xidho. Waan tashanaynaa, han tashano, ilan aabbi iyo hooy waa balaayada wax dhala, waa beer wax dhalay, soo maaha? Ninkii Tunja ee masiibada ahaa, reerkii, hooyadii, aabbii wuxuu u sheegay maadaama wiilkani wiil yar yahay, da'da 20-ka uu yahay, in maad aragtay isaga laga maydho inuu dilay, uu aabbuhu isduul saaru dhaho anigaa ninkan dilay, aygaga fakatay bahasho. Aabbahani wuxuu haystaa warqadii qofka markuu caroodo aan is xakameyn. Booliiskii baa la wacay, sidii baa lagu tashaday, booliiskii baa la wacay, booliiskii baa imiday. Reerkii siday u dhanaayeen oo dhan waxaa la geeyey booliiskii baa la geeyey. Booliiskii markuu uu qaaday reerkii, ilaa ninkan masiibada ayaaba reerka markii horeba go-aanka u sii gooyey, wuxuu ku dhahay iyaana kala hadlin, nin waliba wuxuu u dhiibay hadal isku eeg. Haddii wax yar ay kharab noqoto, wiilka yare shabaabkaa la xidhayaa, noloshu way baaba'aysaa. Aabbihii hooyadii way gariireen, gabdhihii wiilkooga way jecel yihiin, gabadhii ninkeyga lagu hordilay shoog baa haysata, taa lama wareysanayo. Laakiin waxaa la noqday isku hadal bay noqdeen. Booliiska waxay u sheegeen inuu ninkan la dilay Axmed inuu ahaa nin naagtiisa iyada oo hurdo kareynayay, kanina siinayay, adduuna war u hayn, nin sharafta iyo cinsiga reerka ku ciyaaray inuu ahaa, inuu nin xaaskiisa iyo ilmihiisaba dili jiray inuu ahaa baa la sheegay. Dowladiina ninka wax dilay dee wuu xidhan yahay, waa la qaaday odagii Muraad, odagii maxaa Haaruun waa la qaaday, waa la xidhay isaga. Reerkii kalena waa lasoo sii daayay. Haaruun waxaa lagu xakumay xabsiga, laakiin waxaa lagu xakumay Haaruun 5 sano, maadaama uu daalka xuska uu yahay, warqad cadayna uu haysto inuu maadartay dadka isxakameyn karin yahay, caradiisa da'na uu joogo, reerkuna ay faami ay yihiin, 5 sanaa lagu xakumay. Ninkii masiibada ee Tunje isaga waxaa u rumooday riyadiisii iyo wixii dee uu doonayay isaga uu rabay. Ninkii Axmed ahaa qabri buu geeyey, odaygii Haaruun ahaana dee ninkii dilay buu ka dhigo, xabsi buu ku hubsaday. Reerkii uu ku rajo weynaa maalintii uu soo galay blaangii uu dhigayay oo dhan sheekadii way u rumowday. Wuxuu dhahay aabba wuu dhintay, ninkii Axmedna wuu tegey, gabadhan Maryana dee reerkii laguma celinaye, ilaan aabaheed baa ninkeygii dilay, iyadan waa la diliye, intiinaba anaa mas-uulniga ah. Reerkii wuu soo ururiyey shantii caruure isla dhalatay iyo islaantii iyo labadii isaga uu dhalay iyo labadii ay gabadha maxadanay ninkeyga uu ka dhintay uu dhalay. Wuu soo ururiyey, wuxuu keenay dee siiteygii uu ka shaqaynayay guriga laga siiyey, waa laba qol iyo madartay fadhigiisii, dadkii intii leekaa. Waxaa kaloo uu ku sameeyey inuu daahiyada guriga aana la furin, daaqadu in ay oodnaato oo daahyadiisa la furin. Ninkii waxyaalo badan buu sameeyey. Dadkii wuxuu ku abuuray tashoosh, wuxuu ka yiri waa nila doodoonayaa, ilbaabka ha joogsanina, waa nila soo khaawisayaa, telefon baa laga soo diray, maxay baa laga soo diray, ininkaa nila doodoonayaa, Maryam baa la doonay in la dilo, waxaa kaloo la doonay inaan ubadkaygana maaragtay wax la yeelaa la doonaya. Adii ninkii reerkii bac buu ku xidhay, islaantii iyo shanteedii caruur ahayd iyo afartii iyada u ahaydba. Ninkii wiilashiina wuu isticmaalay oo kufsi buu ku isticmaalay labadii wiil ee la dhashay Maryan.
Wiilashii yarada, kii xitaa ilmuhu uu dhalay baa la sheegay inuu kufsaday, ilmihii uu dhalay inuu kufsaday baa la sheegay, inuu dilayey, reerka oo dhan damtu ka saarayay. Maryan kufsibu u geystay, naagtiisa wuuba qabayba. Wiilkii yaraa Fatxi la oranayay isna kufsibuu u geystay, gabadhii yareeda Caasho la oranayay kufsibuu u geystay. Ninkii reerkii wuxuu ku qabsaday otaash, wuxuu ku dhahay haddaad baxdiin ciddaasaani sugaysa, idab u fadhiya. Isaga waxa uu soo ururinaya, dadku soo shaqaynaya reerahaas waxa ay siinayaan, dee dharka la iska bedelaa la siiyaa, waa la caawiyaa, in cuntooyinkaa la siiyaa, af meeshaarna weya ninkan de wax walba wuu soo ridanaya. Ninkii shaydaanka ahaa islaantiisii Aamina wuxuu ku dhahay idhagayso, beritool adiga iyo Maryan waxaad tagtiin miskiidka Sofia, ordaa iska tega, soo cibaadaysta, qabriga maxayga kusoo ducaysta, halkaa iska aada, wiilka yarna hebelna kaxee. Waxay tiri marxaba. Ilaa ninkani sheekubu u jeedaaba, waxa uu rabaa markuu u baxo inuu dadkan u dhigo, dee damiin u dhigo, dabin uu u dhigo. Labadii gabdhood ee walaalaha marka ay baxeen, ilmi yaraan ay qaateen. Haddaba waxaa la sheegay in ay gabadhan Aamino la dhaho iyo ninkeegu ay is ogaayeen yaa la sheegay. Waayo Abu Sofia, Sofia baa la dhahaa ama Sofia, miskiid weyn weeyaan Turkiga, Istanbul ku yaal. Miskiidku waa miskiid weyn, ilmo yarood wadatid meel ma dhigi kartid oo kuma dhihi kartid waan soo tukanayaa amba waan soo ducaysan, halkan iisii joog kuma dhihi kartid. Waxaa la sheegay Aamino iyo ninkeegu inay is ogaayeen sheekada, laakiin ilmihii halkii bay dhigtay. Waxay tiri miskiidkan aadaya, waan soo ducaysan, halkaas sii joog. Waa ilmo 4 jira. Ilmaha 4 jirka wuxuu maray iqaab la dhaho kufsi. Aabihiibaa kufsaday, wuu gugubay, wuxuu ku jebiyey irbad ayuu jirkiisa ku jejebiyey oo dhowr cisho ka hor ka soo saaray. Ninkani wiilkii yaraa buu qaaday, wuxuu geeyey isteeshinka booliiska. Weliba isagu gacantiisa kumuu geynay, isteeshinka meel u dhow ayuu ilmihii geeyey, wuxuuna ku dhahay oy. Ilmihii markuu halkii geeyey wuu ooyey, ilaan ubadkan iyo reerka ninkan maskaxduba ka haystaay. Ilmihii markuu ooyey, dee dadka dariiqa maray baa qaaday, steeshinkii baa la geeyey, ilmihii waa la waraystay. Naagihii markay soo baxeen, Maryan iyo Aamina markay soo baxeen, waxay dhaheen ilmihii maba haynaba, mee? Way isku caacaymadeen, way isku caacaymadeen. Ninkana wuu daba socdaa. Waxay tegeen toos steeshinkii bay tegeen. Steeshinkii markay tegeen, booliiskii waxay u sheegeen in ay doodoonayeen, ay waayeen ilmaha yar bay u sheegeen, uuna ka maqan yahay midhodho amba saacad waxaan gaarsiisanaynba. Booliiskana ilmaha haddii maad aragtay uu dee dhowr saacadood uu maqan yahay bay dee cadeymiya waxaa doodoon, maadaama isla markiiba dee ilmihii ay heleen, ilmahana uu hooyo ku yiri ku caymaday. Booliiskii fariya wixii bay ka dhigeen iyo magacdii bay ka qorqoreen, way iska fasaxeen, ilmihiina way siiyeen. Reerkiiba kusoo noqdeen. Waxaa loo sheegay, ay u sheegeen inuu ilmahan maanta hallaabay oo steeshinka ay kasoo heleen. Ninkii masiibadahaa wuxuuba dhahayba ilmahayga waxaa qaadanayay uu booliiska geeyey, waama soo waraysto reerkii Axmed ka dhashay ayaaba doonayaba, oo waxayba doonayeenba inay u aarguraan Axmed inankooga, inay u aargudaan bay rabeen. Reerkii waswaas kalaa galay, cabsi kalaa gashay. Wiilashii ma baxayaan, labadii wiil isagaa soo shaqaynaya. Ninkii Ciise waa nin dhanoo 30-ka ku socda, wiilkii yara kale dhowr iyo toban jir buu noqday. Iskuul ma jirto. Reerkii noloshoodii iyo gurigoogii bandow way soo xidheen, noloshoodii xayaatadoodii socotay ma jirto. Odaygii xabsi bay ku itixaamay, kii kale reerkii balaayo ku dhigay, balaayo iyuu dhex fariisiiyey. Laakiin qofka bila'aadankii ee xumaan raba inuu ku socdo ama bila'aadan uu dhibo, muddo xitaa haddii loo dheereeyana wuxuu leeyahay gabagabo lagu soo gabagabeeyo. Ninkii masiibaha habaarqabay intii un kuma joogaye, wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu dhahay lacagtan inta la eg ima deeqayso, ilan wuxuu ka qaadayay islaanta lacag bay qaadanaysay ee dowladda ka qaadanaysay, odagaygu lacag buu qaadanayo, lacagtii odagayga iyadaa la siiyey. In gabadha Maryan la idhaahdo ninkeygii dhintay lacagtiisii, mishaarkiisii, wixii ubadka agoonta waa la siiyey. Isagu waa kan meesha ka shaqey, waxaa oo lacaga waa la soo qaadaa, kirooyinka waa la soo qaadaa, isagaa farta laga saaraa, isaga yaa haynayo, isaga maxaa soo adeegaya. Reerkan ma baxaan, daaqaduhu daahyadu way xidhan yihiin, dibad ma arkaan, dibadda marka ay neefsanayaan dibadda ay doonaan dirqi buu ku saaraa. Reerkan ma noolo, kufsi ha sheegin, dilma ha sheegin, wiilasha wuu dilaa, Gebi saasuu damta ka saaray reerka oo dhan. Wuxuu dhahay waan tegaynaa, waxaan aadaynaa magaalada aad kasoo jeedeen ee guryaha iyo waxaad ku lahaydeen dee degmadiina ahayd baan tegaynaa, halkaasaan iskaga noolaanaynaa, anuma shaqaynayo, sheekh baan ahay, sheekhnimadeedan ku shaqaynayaa. Waayahay bay dhaheen. Gurigoogiibay yimaadeen magaaladoodii, dee kirooyin shan guri bay lahaayeen, kay ku jiraan maayna afar kale, kirooyinkii wixii bay iska qaataan. Isagii sheekh buu noqday, gurigii wuxuu ku qoray af carabi oo dhanba guryihii ku qorqor, qolalkii oo dhan. Wuxuu iska dhigay sheekh, wuxuu dhahay dadkan daweeya. Islaanta waxay tahay dadkuu daweeya. Naagtani uu qabana waa shay daamad, way ag fadhidaa, way ka cabsoonaysaa, laakiin faamigooga siduu u dilayo, siduu u gumaarayo siduu u gumaalayo way arkaysaa, kama damqanayso. Ayadaba wuxuu ka dilay qalbiga iyo maskaxda ayuu ka dilay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu reerkii xabad xabad u ugaarsado. Gabadha Maryan la dhaho, ninkeyga wuxuu ka shaqaynaya dowladda, lacag fiican baa bishii la siinayay, maadaama isagii uu dhintay Maryan baa ku qornayd oo la siinayay. Wuxuu ku dhahay Maryaney, maadaama mishaarka intaa la eg bishii ay kusoo gasho, bilaa baawur baa nahay, faamiga intaa la egna waa nahay. Marka faamiga isagaa ka mas-uulayaa, faamiga dhan isagaa amar laga qaataa, isagaa maamula, isaga adeega wax waliba sameeya. Wuxuu ku dhahay waa inaad baawur noo qaadaa, gaari. Waayahay bay tiri Maryan, gaaridii bay soo amaahatay. Baabuurkii markay soo amaahatay, lacagtii Maryan lacagteedii uu baabuur ku soo qaatay, baabuurka sheekhaa watayaa, isagaa wadanaya, dadkan ma wadayaan, isagaa ku shaqaysanaya, isagaa ku shirshirtegaya. Ninkan waa sakhraan dhintay dhintay, adduunka wixii jiray qushaash oo dhan ayuu cabayaa u cunaya. Markaasuu reerka wala kubsanaya. Sodoodii waxaa layidhi muu kubsan, laakiin in la khabeynaya dhici karta, laakiin xitaa ubadkiisa ayaa kufsi laga helay inuu kubsaday. Ninkii maalin maalimaha kamida Maryam buu kaxeeyey, wuxuu geeyey door cidlaa ayuu geeyey, lugtuu ka xidhay. Wuxuu ku dhahay jin baa kugu jira, jinkaa kugu jira inuu anakana dilo baad rabtaa, marka halkaa adig ku xidhnow. Maryam wuxuu ku dilay bilaa biyo bilaa cuno ayuu nafta kaga qaaday, door cidlo ku soo xidhay. Maryan waxay u dhimatay oon iyo gaajay u dhimatay. Maryan haddaba markii uu meeshii uu tegay uu soo arkay Maryan in ay dhimatay, wuxuu u yeedhay aaskeyga inuu aaso fadligeyga. Wuxuu ugu yeedhay walaalkeed Ciise. Wuxuu ku dhahay Maryan way dhimatay, kaale waan aasaynay. Laakiin haddaba reerkan wuxuu ka dhaadhiciyey Maryan inay ahayd cadowga dhan ee reerka, in ay rabtay inay Ciise nafta dhaafiso. Marka Ciise intii nafta dhaafin lahayd iyadaan dhaafiya buu dhahay, oo duurka cidlada ayaa lagu iqaabay. Maryan halkaasay ku baxday. Waxaa ku xigay labadeedii awlaad, Meelika iyo Rajab. Wuxuu sameeyey labadii awlaadna intuu qaaday uu lugta ka xidhay ayuu baawur dhexdiisa ku dhex iqaabay labadaana. Laakiin labadaasi markii ay ku jireen dhowr beri waxaa baxsaday wiilkii yaa baxsaday, gabadhiina halkiiba ku dhimatay, gaajay u dhimatay. Meelikana halkiiba ku aasay, hooyadeed agteeda ayuu ku aasay. Dadkaa dhimanaya hooyadii dhashay iyo walaalahood may ogyihiin? Haa, way ogyihiin. Wuxuu u sheegayaa dadkan inay yihiin dad maadaragtay shisheeye ah, in maadaragtay ay aabahood u hiilinayaan, in ay maadaragtay Maryan ay u hiilinaysay ninkeega, in reerkan in la baabi'iyo la doonayo, reerkan anaa aabba u abuu dhahay. Labadii caruura lugtuu ka xidhay, wuxuu rabay inuu sidii gabadhii hooyadood ahayd siduu u dilay inay u dhintaan, ay gaajiyo oon ay ku dhintaan. Dhowr beli markay lugta ay ka xidhnaayeen, ay cidlo ayakuna ay ku noolaayeen, waxaa dhacday inuu wiilkii uu baxsado. Wiilkii isagoo ban cidla ah baxsanaya oo caymadaya buu baawur helay, baawurkiibaa qaaday, magaalada la geeyey. Ina ka yaraa waxaa ku dhacay intii magaalada u socday, waxaa ku dhacay maskaxda inuu wax waliba dee uu iloobo, inuu wax waliba ma garanayo uu dhaho, uu wax sheegi waayo, inaan ilmahan kufsi iyo adduunba uu soo arko oo lasoo ciile, inuu waxba sheegi waayo. Waxaa ku dhacay baa la wax ilaabashabaa, hooyada mee wuu sheegi waaye, aabaha mee wuu sheegi waaye, walaal mee kula dhashay wuu sheegi waaye. Waxaa lagu daray liiska maskixiyan ubadka wax u ilooba ah ayaa lagu daray. Wiilkii yaraa halkiiba lagu iloobay, gabadhii yareed Meelikan halkiiba ku dhimatay. Meelika iyo hooyadeed way dhinteen oo waxay u dhinteen oon iyo gaajo. Meel quraatan way ku dhinteen, hal meel quraatan waa lagu soo aasay. Ninkii wuxuu isku bedelay sheekh. Wuxuu dhahay aniga waxaan ku riyooday in maalkan iyo waxaan loo imanayo oo faamigii Axmed yoo imanayaan, waa inaan guryahan aan iibinaa.
Oon magaalada caynkaasa u guurnaa oon viilo ka iibsanaa. Islaantii iyo ninkii la dhahayay Ciise waxay dhaheen marxaba. Odaygii reerka ahaa wuu xidhan yahay oo xabsigu ku jira oo 5 sano loo imtixaamay. Marka loo tagana waxaa loo sheegaa in reerkii ninka laga dilay in ay doodoonayaan, ay wiilasha inay dilaan ay doodoonayaan. Laakiin ninkii wuxuu sameeyey masiibada ahaa, islaantii iyo wiilashii maskaxdu ka qabsaday. Islaantii shantii guri way xaraashtay oo way iibisay. Lacagtii ay guriga ka iibisana waxay gacanta ka saartay ninkii gabadheeda qabay. Maryan iyo dhasheedii iyo ninkeegiiba ninkii wuu xuubsaday oo wiil quraata u badbaaday. Wiilkiina kala galashada ka halowsan dowladda qaadatay, waxaa lagu biiriyey meesha dowladda ayaa la geeyey ubadka lagu xanaaneeyo, waana ilmo yar buu ahaa. Markaa ninkii islaanta markay guryihii ay iibisay lacagtii oo dhan isaga ayay gacanta ka saartay. Isaga ninkana wuxuu qorsheeyeyba inuu iibsado villa weyn, inuu iibsado oo xitaa biisinkiile amba hawskiile inuu iibsado ayuu damcay. Ninkii wuxuu iibsaday villa weyn buu iibsaday, magaalada Antaliya la idhaahdo ayuu ka iibsaday. Ninkii baabuur qurux badanna wuu haystaa, nolol qurux badan buu ku jiraa, ma shaqeeyo, lacagan islaantan iyo waxan buu qaataa. Gurigan uu iibsaday yaa ku qoran? Isagaa ku qoran oo isagaa isku qoray. Laakiin reerkan maxay haystaan? Dhulkii unbay haystaan. Reerkiina wuxuu u diray dhulkii uu ka baxay loosku buu ku dhahay looska hala beero, looska hala soo guro, looska hala iibo, looska iyo waxa iyo shaqo ayuu reerka u diray. Reerkani waxayba leeyihiinba sheekha. Reerkiina maxaaba soo hadhay? Xaaskiisii oo isaga ka hadhin oo dawariyihiisa ah oo dee ku adeegsado, iyo waxaa ka hadhay hooyadeed iyo labadii wiil iyo gabadhii ugu yareed oo Caasha ah oo iyadana maskixiyan u dhimatay oo kufsi xun uu u geystay. Intaa ninka markuu marayo uu lacagii adduunba ka dhargay, uu guri intaa la egna uu ka yeeshay, odaygii Haaruun baa soo baxay. Magaaladii buu imiday, waa magaaladii dadkiisuba ay jooginba. Gurigii maba jirtaba, waa la iibay guryihii. Odaygii morodilaac, aawe islaantii, meel lagu sheego maxay. Haddaba de haddii dadka la waayo oo de lagaa guuro faamigii, waa inaad maaragtay stationka haddaad tagtid waa laguu soo saaray liiskay ku jiraan meesha ay degan yihiin. Waxaa oo dhan waxaa lasoo ogaaday meesha ay degan yihiin. Odaygii markuu reerkii u tegay Haaruun, wuxuu arkay ninkii oo de maaragtay masiibada ahaa oo isbedelay oo dhahaya maaragtay halkay ka soo baxday, halkeed ka imatay, halkay ka maxayaysay. Ilan wuu ka naxay, ma ogtahay? Wuu ka naxay, kamuu filanay odagan inuu soo baxay, kamuu filanayn waqtigaasuu soo bixin isma lahayn. Odaygiibaa reerkii badbaadiyey. Odaygii wuxuu dhahay aawe heblaayo? Ma jirto. Aawe heblaayadeedii kale? Ma jirto. Aawe tii kale? Ma jirto. Aawe reerkii Maryan? Ma jiraan, way baaba'een. Oohin odaygii. Odaygii markaa programkan buu imiday, gabadhan programkan buu dee dhahay maxadan halay doodoono. Programkii waa soo khashifay ninkii. Ninkii masiibada intaa la eg reerka saa u cadaabay ee saa ugu dhex liqay, Ilaah baa ka nabadgeliyey oo wuxuu yeeshay gebagabe. Waxaana lasoo qabtay ninkii 2019-kii. Haaruun wuxuu soo baxay 2018-kii. Ninkana waxaa lasoo qabtay oo la xidho oo sheekadiisu ay qashifmatay 2019-kii. Subxaan Allah, dad waxaa jira masiibo ah. Subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan.